Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see leeyahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Haye, gacan isku haynta saan u ammaana waa ogtihiin aan u malaynaa. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahday jir haween waa gacan ku hayn. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Hore waxay u tiri Soomaali, amiin, biyo intay kusoo gelinaa layska moosa ama laga hortagaa. Celcelinta quruxda iyo hanaanka intaynan xeere iyo faldhaanka la dhicin baa la dhuudhuujiyaa. Marka soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Hubaal horta waxaana naloo ogolayn inaan dhaqtar ahaan u marno dhuudhuujinta oo meeshii xoogaa dabacdaba dhag operation lagu siinin. Ilaahay raalli kama aha. Culummada kala tashta. Dad badanaa ku baxa sanad walba saas intay isleeyihiin qurux ka daba orod ayay khataro galaan, qaarna gadaal ayay kaga soo baxdaa cilad caafimaad darro, ha noqoto iscadee, ha noqoto qaliin, ha noqoto waxyaabo kale, cirbado iyo botox iyo waxyaabo layskula tagaayo iyo inta iga hagaajiya, inta iga dhuujiya, inta iga tiiri. Lama diidana inaad gacanta isku qabato. Of course, system dabiiciya u mari kartaa. Waxaa cunto, waxaa cabto, waxaa isticmaasho, kulli wada dabiiciya, marna kuu roon, marna kuu roonoo quruxdaadii hanaankaaga u roon, marna kuu roonoo waaba waxaa cuntoo nafaqa leh. Niyadood dhisataa iyo Ilaahoo talada saarataa iyo adoo xoogaa isku fiirsado, isxisaabiyo ilaa meeshii soo dabacda. Markaa gacanta dhag ku tiraadid oo dee daryeel u diyaarisid dabiiciya oo aad si continuously meesha u dhuudhuujiso, hadhow isbedelkeeda muddo ka bacdi waxaa laga yaabaa isbedelkii inuu kuu muuqdo oo sidaadii hore iyo ka fiican aa noqotid. Laakiin arrinkaas kama maarmo dhuudhuujin iyo xasil, isku fiirsasho iyo isku roonaasho. Markaad isku fiirsato, xasil isku tahay, wax dabiiciyana aad isku keergaraydo, tartiiba kusoo noqone kolley si wacan oo wanaagsan. Weligiin ma maqasheen "jiroo joog jinkaaga la dheel"? Soo sodomeeye haddaad tahay, 30-ka sano waa u qurux badnaane, iyadoo weliba Ilaahay idinkiisa laguu malaynayo inaad dhowr iyo 20 sano jirtid. That means you cover ama waxaa qariday ama aa qarin karaysaa da-da aad jirtid oo 30-ka ah. 40 markay noqoto, now you dealing with da-da 40-ka ah, waa qari kartaa, waayo 30 iyo xoogaa ama soddonaaba lagu maleeya. Marka inta badan waxaa la yidhahdaa muddo fiican ama muddo dheer markaa gacanta isku haysid baa up to 10 years qari kartaa. Marka da'ba da-da kale ood iskaga roon tahay ood muddo gacanta isku haysay ayaad cimri dheer qari kartaa da-diisa siday u muuqato. Soo 30 jir markaa tahay weli waa yar tahay oo dhalinyaraa tahay, haddaadan adigu dee si kale wax u qaldanayn ama hilib ku boobin ama murugo, problem, hard work dadka ay ka dhamaatay oo laga dhamaystay haddaadan ahayn, den soddonkaagaa u eg tahay. Markaa gacanta isku sii qabatana soddonkii inaa ka yartahaa lagu maleeyaa. So da-da marka aan raadinayno in la yareyn karo ama haddii gacanta lagu qabto aadan u ekaanaynin waa ilaa adi 10 sano. Dadka Ilaahay idankiisa Allaha la garab galo, qof walba dadaalkoo wadee si extreme ah, si siyaado ah gacanta iskugu qabto, 15 sano to 20 sano ay qari karaan. Waayo hadda waxaa soo batay gabdhaha 60-ka ah ama 60 iyo xoogaaga ah oy dadku leeyihiin, "No, no, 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 haddaa u badatid 48-aa tahay, 49-aa tahay," waana qof already 60-kii garaacday. Maxay ku dhacday marka? Waxay ku dhacday quruxda. Horta markii qurux la sheego, dadka wax la marsaday ku cararaan, laakiin wax la cuno, wax la cabana hadda waa u fiicantaha quruxda, waayo qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Marka insha Allahu kheyr, haddii ay gabarood dareento in laysi soo galgalay, waxyaabaha ugu badan oo quruxda caawiyo ayaa waxaa kamid ah inaa horta mentally xasil tahay, waayo korkaaga tin ilaa cirib ma u fiirsan kartid haddaad ka orodo. Okay? Marka Soomaalidu may ammaanin orodka, waxay dhahaan degdeg door laguma helo. I mean, wax fiican oo door ku taagan ama xibin ku taagan degdeg kuma helaysid, ilaa wixiiba waa ka roortee, intay ka keenay wixiiba xufay kugu dhaafeene. Marka meeshaa meel tala waaye, tala waa tii Ilaahay, meel lagu nasto waaye, meel dhiiragelin waaye. Xisaabtama marka insha Allah. Inta waxaan uga dirayaa akhbaar gabdhaha ila soo xiriiro dhanka YouTube-ka ee fartiimahoodu ay isdardareen. Soo laba noqosaa, kor u timaadid insha Allah. Xilli dad badan waxay leeyihin, xilligee lagula soo xiriiraa? Xilli go-an malihi, adinkuba hal wadan leh ma deganidiin, adduunka darfihiisaa kala joogjoogtaan. Marka iska reeb fartiin, haddaan kuusoo jawaabo dacmiis qeybta koraad imaatay ama xilligan hadda taagan dadka kor jooga ii noqotay, waa ishaleelnay. Marka dadkii oo dhan uma adeegi karay, keligee ahay, laakiin dadka u koreeyaan u adeegaa, saas ogaada. Okay, quruxda markii lala daalaan dhacayo celcelinteeda fiirsasho ka bacdi, maxaa soo bixi doono ama maxaa soo bixi karo? Maqaarkood dabco waa soo baxaa, ama wejiga ha ka dabco, ama dhuunta ha ka dabco, ama cududaha, gacmaha, jimanka ha ka dabco, caloosha, boodooyinka, meelo badan oo ka dabcaa. Xididaha soo dhawaado, gacmaha kasoo dhawaadeena, lugaha kasoo dhawaadeena, taana waa jirtaa. La tacaalka quruxda tinta, tintoo qaybna bidaydo, qaybna baabi'aydo, soo sunniyahoo bido, indhaha baarkoodo daciifo ama bido. Waayo markay bidaan soo noqodkooda sidii marka hormoonkaagu wacnaa oo gabar yar a ahayd fuul ma noqonayaan, qaas ahaan gaar ahaan haddaan gacanta lagu qabanin. So tinta bido oo haddana aan easy kusoo noqonayn haddaan care la siinin waa tintan caadiga ee guudka. Waxaa ku dhaco waxa loo yaqaano receding ama gadaalay u noqotaa. Okay, dadka qaaraa waxay dhihi karaan, hubaal weligay ma jarin timeyga ama waqti dheer ma jarin, laakiin timo ma hayo, xagee ka baxday tinteedii? So tinta way dhuumataa. Markay kaa siibato, tintii bedeli lahayd oo replace noqon lahayd baan si fiican oo wacan usoo bixin, because jirka waxaa ka maqan yahay nafaqo ama care badan. Okay, maqaarka wuxuu lumiyaa dhalaalka ama glowga. So haddaa isku taqaanay kor qurux badan oo dhalaalayo, marka dambe waxaa la noqonaa doll ama qofay gasu saaran tahay ama humaag saaran yahay, kaasoo weliba muujad dheer ah. Dadka qaar waxay leeyihiin nabro, dadka qaar waa qalayl, dadka qaar daamanka dhinaa soo dumay, adigoo siyaabo kala nooc nooca ayay gabdhuhu uga cabaadaan isbedelka quruxdii hanaanka. Su-aalo fara badanaa qabtaan. Dabcan anigoo idii qiyaasi karaa intiina dabiib iyo daryeel rabto, insha Allahu kheyr. Waxa loo baahan yahayna maaha wax lagu dhaqdhaqa keliya. So waxa loo baahan yahay wax afka laga cuno oo gudaha kasoo nuuriya jirka ama firm kaa dhigo, like tight, like glowing. Of course, adigoo 40kii dhaafay ama 50kii gaaray, 20 jir lagaama dhigi karo, laakiin da-da aa jirtid baad u dhalaali doontaa haddaad gacanta isku qabato. Ha isdedejinin laakiin insha Allah. Arrinka kale waxaa la yidhahdaa cudur calooloo ka bilowma ka Alla magan, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin yaa rabbi. Marka qofku hadduu haysto jirkiisa daryeel badan, caafimaadoo dareemaa, firfircooniyoo dareemaa, dhalaaloo dareemaa, tabaroo dareemaa, insha Allahna glow ama dhalaal oo like dhalinyaronimo camal. So waxyaabaha la amaanaa waxaa kamid ah nasasho, of course, dhidid bax iyo inaad hesho dhidid iyo inaad sidoo kale tahay farxaan. I don't know dadka siday inta badan u dhahaan, maxaa iskaga xiran dabeecadda iyo dhalinyaronimadaada? Anigaa idinla hadlaa, haddaan da-da aan jiro oon caadi jiro camal u dhaqmo, Macal codkaygaa ka dareemi lahedeen inaa xoogaa qof weyn aan sii ahay. Dadka qaar yaas codweyniday u dhasheen. Xilliga hadda taagan xabeebtaa lee hargab waayo, laakiin normally cod iska caadi ah haysta, maasha Allah. Laakiin mindsetkay ku xiran tahay. Waa aragteena umalaynaya intiinii 10-ka sano ama ka badan saaxiibka ila ahayd, waxyaabaha oo pressurada nolosha inaan dhaho, "No, I cannot work like that," ama ma ku shaqay kari ama ma sii wadi kari xiriirkan ama shaqadan. Why? Anigaa qadka ka baxayo. So markaan jiro 20 sano haddaan danteyda fiirsan, then waa ka cimri degdega 20 jirkii. Haddaan 30 markaan gaaray aan is gacanta isku qaban, maxaa la jir haween waa gacan ku hayn, cimrigii 30 jirki waa ka cimri degdegaa. Then 40 sano waa ka cimri degdegaa, 50 waa ka cimri degdegaa. Wixii ka dambeeya, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye, sanad kasta groupkiisa markaan gaaro waa ka cimri degdegaa. Marka waa inaad la socotaa. Waxaa la jiroo joog jinkaaga la dheel. Waa inaad groupkaaga la socotaa oo weliba intaad dadaasho aad gabar yar u ekaato, like u sound ekaato ama u cod ekaato ama u fikrad ekaato ama u labis ekaato ama u farxad ekaato ama u dhalaal ekaato. Haddaadan sir haween ahaan xaggaas ka soo marin, then there's nothing we can do. Groupkaagiyo weli qaarkood ee yaa gabar yar camal jamjam yihiin, adiguna qambalalaf qambalalaf, nervous, xanaaq, sibaad u qombabsan tahay, sibaad wax walba u diiday. I mean, aboota aboota camal aa u fikiree basically. So gabdhuhu waxay dhahaan, "Habaryar, see looga badbaada arrinkaa?" Wax isku ogolow, farxad isku ogolow, labis isku ogolow, udgoon isku ogolow, and then iska daa dhabiil dhabiil. Xataa dad waxaa jira cuntooyinka aan cunin oo dhaho, maaragtay, qofow cun, qof guriga la joogo kale adiga ii cun. The minute wax kasta aa iska leexisid ama aa isku quuri weydid, waa markii habarnimo ku qaadatay. In case you don't wanna be like qof weyn, qof weyn camal. Laakiin haddaadan isxasuusan way ku qaadane, laakiin haddaa isxasuusatid, you don't mind. I know dad dhalinyara oo aan sii dayn karin wax walba way jiraan. I mean, it is not easy for everyone. I mean, let it go. Wixii xafasha tuur, wixii cusub caalankaa jecel, naftaada u quur, dooqa maanta la soco, diricii soo baxaba gado, ilaahumay noqoto xataa diraca shiida, udgoonkii fiican, wixii adigu adduunka uu rabo. Maxaa la yidhi? Wixii cusub caalankaa jecel. Naftaada, naftaada, quruxdaada, labiskaaga waxa. Then yes, haddaad nafaqa ku darto, kalsooni ku darto, Ilaahay talada saarato, you feel beautiful because you actually are beautiful. Qof weli wax isku quuraataa, qof iswadwadaataa, qof isku fiirsanaataa, meel yar hadday wax ka liicaan qof yaa ka warqabaataa. Laakiin maxaa ku dhaco qofkaan iska warqabin? Hayaacday ka tahay. Hadhowna adigoo caadi safka waaweynka ay ku qaateena arkee. Waxba lagama qaban karo. Hintidayaa, luudayaa, codka kaa halaawiyayaa, fikraddii waxa kaa hala. Islaamaha meelaha maraa mar walba miday ku dhag da'da ku dhegtay jiidatay. See iskaga yacyaceeyaa? Fadlan wax ogolow. Soo maxaa imaanaya? Nervous, buqaylnimo, dhaga adeeg, wax xaquurin kulliyoon. Xataa dadka qaar isma dareemi karaan, uniform camal ay hal dhar ku dhex jiraan. Of course, qofkii dhaqaalaha uu u diido, iyaas ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa. Wixii ay heli karta markaa iska isticmaal, iska cun, iska cab, iska xiro. Laakiin adoo dhaqaale heli karo ha iska daba dhigan, insha Allah. So yes, dhinacyo badanaa lagama maraa. Dhinaca ugu horeeya waa duco, ka xigan waa isku fiirso, kabacdina adaa garanayahe. Hadday noqoto xataa la tacaalka qurxinta wejigaaga, tacabuu rabaa. Waa inaa boorso dhan u tacbataa, ma wixii lagu dhaqaya, ma wixii la marinaya, wixii lagu kubukubeynaya, ayo nooc. Marka from the 1st of January, Ilaahay idankiisa, wayna soo haysaa, wax yaraa naga xigo, qolalka inay shanqaraan ka filo. Kabacdina marka lagu yiraahdo, "Haye, boorsadaada gacanta geli, doono adeegaaga," ani ha igu soo leexanin. Doono waa hadday dani kaaga xiran tahay. Hadday dani kaaga xiran, bikala bambina garbafina, adaaba dhalaalayside, ma u baahnid. Laakiin haddaa leedahay, "No, no, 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 aniga waxaan rabaa inaan sir haween u fariisto," then ku leexo, then ku leexo. Midda kale, ha iska baqiilin, ha isbaqiilin, tacabka waa u baahan tahay. Midda kale, daatadana furayaa. Adeega haddaan la furin waa xirmaa. So dad badanaa dheheen adeega iga xirmay.
Aniga markaa kuu adeega la iga tahay ila garaya. Soo dhawaada. Haye, gabdhaha ila soo xiriiro, fartiimaha reebataan. Markaa reebtid, ogow qof private ahaan aa ugu reebta ma aha. Numberkan waa public, dad badan oo ka dhexeeya. Video kas waxaa laga yaabaa inay dad badan arkaan, dadkaas qayb kamidana ay salaan iyo "Habar, waa mahadsan tahay" iyo "Habri, dabiibkaa rabaa" iyo wax isoo dhahaan, messagekaaga uu hoos aado. Markaasaa kor u timaadid, kor Allah kaa dhige, soo laba noqo insha Allah. Waa islaamaa dhammaantiin, celcelin wanaagsan. Fadlan adiga oonan cabsanin, gabaray, isku fiirso. Okay, gabdho badanaa dhahaya, "Aniga waxaan ka baqaa inay da-dii ay qaadatay." Wel, haddaad indhaha ka fiirido waa ku qaadanaya. Qof walba maalintiisay jiidanaya, sax? Gabowga waxaa waa wadka hadduu ku daalaya, gaboobaan ku deynayna, ma ku deynaya, waa kusoo doonanaa. Adaa lagaa rabaa inaa iska yacyaysid. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahee, kana tartiibtiina u doonta xilligoo idiin soo galo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.